Ilaa 60 arday oo baratay farsamada gacanta ayaa ka qalinjabisay macadka Hoodo oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Shucayb Sheekeeye.
Dugsiga Hooda oo ka mid a dugsiyada waxbarashada dadban ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xaflad qalinjabina u qabtay arday ay tiradoodu gaadhayso 60 arday oo dhammaysatay waxbarashada farsamada gacanta. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka ururka Hoodo oo dugsigan gacanta ku haya, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysay. Guddoomiyaha guud ee ururka Hoodo, Faadimo Jaamac Diiriye, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadashay, waxay ka warbixisay waxyaabaha ay barteen ardayda qalin jabinaysay, waxaana ay sheegtay inay sii wadi doonto ka shaqaynta arrimaha waxbarashada dadban. Guddoomiyuhu waxay sidoo kale eedeyn usoo jeedisay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, waxaana ay sheegtay in aanay wax taageeraha u fidin dugsiga farsamada gacanta ee Hoodo.
Waxaan halkan ka dhignay oo goobtaan u fadhinaa xaflad loo dhigay ardada qalin jabisay oo ka qalin jabisay dharka karistiisa iyo cilaanka ka qalin jabisay baanu u dhignay oo 60 qof ah. Dadkaas oo aanu ugu talagalay annaga haayad waxna siisay iyo haayad aanu ku tashanayna midna ma jidho, Allaha weyn baanu ku tashan. Shaqadana waxay u haraysaa waa dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa weeye anoo ururka Hoodo guddoomihiisii ah, aad baan ugu rajo fiicanahay. Waddanka xaq buu igu leeyahay, xaquu igu leeyahay waa ku barbaaray, waa ku dhashay, waa ku dhistay. Insha Allah xaqii igu lahaa baan u guday.
Faadimo Jaamac Diiriye, guddoomiyaha guud ee ururka Hoodo, waxay sidoo kale mahad u soo jeedisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ay sheegtay inay kala qayb qaateen qalabaynta dugsiga Hoodo.
Dowladda Puntland ha noolaato, ha waadho, cadowgeeda Allaha jabiyo. Waxbarashada tan waxaa nagu caawiya oo buugga ka helaa oo nagu caawiya oo siminaarada ka helaa waa dowladda Puntland, waxbarashada, wasaaradda waxbarashada.
Waa tahay daawadayaal, haatana waxaan la joogaa qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay dugsiga Kanahoodo waxbarashada dadban. Bal iyaga ayaan jeclaa inaan weydiiyo dareenkooda maanta. Magacaaga?
Aamina Faarax Jaamac.
Aamina, waxaa ka mid tahay dadka halka ka qalin jabiyey. Meeqaa dhiganaysa iskuulka?
4 sanaan dhiganayay.
4 sano aad dhiganaysa, maalintii aad soo gashay oo waxbarasho halkan aad ka bilowday iyo maanta oo aad qalin jabisay, maxaa faraqa u dhexeeya?
Markii hore waxba maan aqoonin, haddana waxbaan bartay.
Faadime Axmed Cali.
Faadma, waxaa ka mid tahay dadka halkan ka qalin jabinaya maanta. Waxyaabaha dugsiga aad ka barateen oo maadooyinka laydin dhigi jiray maxaa ka mid
Waxaa ka mid ah dharkariska, cilaanka, harqaanka, maadiga oo nooc kasta leh, qur-aanka.
Tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha aad ka barateen waxaa ka mid ahaa farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin harqaanka oo kale, dharkarinta oo kale. Cilmigii maanta aad ka baratay ma ku shaqaysan kartaa oo wax ma ku soo saari kartaa?
Haa, waa ugu shaqaysan karaa, aad iyo aad baa ugu shaqaysan karaa, waxna waa kusoo saarsan karaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jabinaysay, waxaana ay dhankooda mahad u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga waxbarashada dadban ee Hoodo. Dugsiga Hoodo waxa uu ka mid yahay dugsiyada waxbarashada dadban ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo ardayda halka ku qalin jabisayna ay noqonayso dabcan dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay dugsiga. Ardayda halka qalin jabisay dabcan waxay barteen waxbarasho kala duwan oo waxbarashada dadbana oo ay ka mid yihiin dharkarinta, harqaanka iyo sidoo kale waxbarashada diiniga iyo maadiga. Waa Shucayb Sheekeeye, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.